Laascaanood ama Dhulbahantaha. Somaliland waxaa ka horreeyey inay ku biiraan Dhulbahante heshiiskii macnihii Puntland 1998-kii, markii Puntland carada lagu dhisay oo shirkii, ma arkayse, Qaahire la isku soo dagaalay, oo ma arkayse macnihii Baydhabana markaasi iyo Bakool ay ka dagaalamayeen huwantii Salballaar oo dagaal lagu jiray, la yidhi shirka Baydhabaa la keenayaa, buundadii nabadda roobka badan uu da'ayay kala wareegga Wallaweyn intaan la gaarin Warmaxan baabuurta ay ku kala wareegayeen, xabaddu ay socotay. 98-dii marka la dhisaayay Puntland carrada lagu dhisaayay ayay qayb ka ahayeen heshiiskii Puntland Dhulbahante. Hadda ma fahmaysaa? Haddana 2007-dii miya ayay dib ula midoobeen Somaliland. Marka haddii la yidhahdo xataa Somaliland ay ka mid ahaayeen Dhulbahantaha, hadda Puntlandaa ka horreysay. Haddii Ingiriis la yidhahdo, Ingiriis kama leh. Ingiriis jasiirad yar oo caalamkaanuu ku nool yahay, wixii hore oo dhan way soo dhammaadeen. Hadda ma fahmaysaa? Falsafad gumaysi bay ahayd, laakiin dhulka dad Soomaaliyeed baa isla leh oo kala leh, dadkana walaalnimo wax u dhaama ma leh. Waayahay, ma Dhulbahantaa ku gardaran qodobkan, ma Isaaqaa ku gardaran? Soomaali waxaan rabaa caadifad intay ka tagto, been iyo aysan isu sheegin, ciddii laga gardaran yahay waa inay sheegaan, ciddii gardaranna waa inay sheegtaa. Runta waa inaan u noolaana. Waayahay, waxaan doonayaa, ma arkaysa, macnihii inaan dadka telefonaadka aan siiyo, waa soo dhoweyn doonaa. Waxaan rabaa inaan u noqonno iyadana hadde, ma arkaysa, macnihii Aboorey maantay waa lagu tukaday. Runirgood bay dowladdu iyagu qabsadeen. Waxaa weeye Shabaab iyaguna culimada lugaysaa Aboorey bay ku soo tukadeen, waa gobolka Hiiraan ay ku taallaa. Dowladdii ma sheegayso marka dhibaatada qabsanaysa ciidamada iyo sida loogu soo tukanayo. Waxay ku leeyihiin mar walba annagaa guulaysanay. Xamarna dhufaysyada macnihii Xamarna waa lasoo jiiri rabaa. That's another problem. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Donald Trump. Adduunyadii oo dhan aa qaylinaysa hadda, adduunyadii oo dhan cashuuruu ku soo rogay, ilaa iyo saqiirkii Sayn Cadiyaa waashay. Haa, marka iyadana laxan baan saari doonnaa, dadka aqoonta u leh ayaanu ku soo dhoweyn doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Stuudiyaha waan furi doonnaa. Doodda ugu weynna sheegow iyo waxay noqon doontaa, ma arkayse, macnihii Laasacaanood, Xamse Cabdi Barre iyo macnihii Somaliland ama Isaaqoo aad u kacsan maantay, oo ma arkayse macnihii diyaaradda waan soo ridaynaa leh, dhulkaasi annagaa iskale leh, oo ma arkayse lagama hadli kara leh, ayaan in badan diiradda saari doonnaa. Marka qof walba oo doonaya stuudiyaha inuu soo qabsado waa soo dhoweyn doonnaa. Donald Trump ciddii u gudbaysana oo adduunkii oo dhan cunaqabatayn saaray, cashuur ku soo rogay, hadda roodhidii baa la gadan la'yahay. Yurub waxaa weeye dhaqaalihii hoosu u dhacay. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii shirkadaha Maraykanka iyaguna cashuur saaraynaa bay dhaheen, ha laga fiirsadaa la yidhi. Talyaaniga wuxuu leeyahay qodobkaasi aan lagu degdegin, hee abow atooraha lugeeya laguma degdegi karo, waa hadha hadha. Sheekada meel walbay ka soo xumaatay. Marka insha Allahu tacaala telefoonka ayaa hadda inoo furan, dhegaystaha ama daawadaha ugu horreeya. Salaamullaahi calaykum walaalkay.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, macalin Aadan.
Soo dhowow, stuudiyaha SMC aad joogtaa. Ma arkayse doodda waa xasaasi. General Sheegow, ma arkayse, wuu dhintay baa la yidhi. Annagu maanta kama inaan hadlin, mar horaan ka hadalnay ninkaas in la dili doono sida qorshaha uu yahay. Ma arkayse macnihii Laascaanoodna Isaaq iyo Dhulbahante xaajadooda waad ujeedaa. Maxaa ku daraysaa?
Macalin Aadan, waan ku salaamay marka hore, saaxib.
Salaamullahi.
Ma qodobka koowaadaan ka hadlay waxaa weeye tan Laascaanood iyo qoladan Somaliland.
Isdaba dhigo anoona waxba kuu jiibin, marka hadalka isdaba dhig.
Haye, tan Somaliland iyo Dhulbahantuhu niyahow, markaad eegto, si haddaad u eegto dhanka siyaasadda haddaad ka eegto iyo dhanka xitaa islaamnimada haddaad ka eegto, waxaad dareemaysaa qoladan galbeedka degan inay si u qaldan yihiin. Waa sida aad sheegtay, horaan aad u sheegtay weeyaanoo dad leh anigu waan go'nay oo Soomaali waan ka go'nay, misna halkan ku leh qoladan ama reerka nagama go'i karo. Dee waa wax impossible ah, wax la qaadan karo oo ma aragtay dad lala hortegi karona ma aha. Hase yeeshee marka aad eegto qadiyadooda hoose, Ingiriiska isticmaali jiray wax la yidhaahdo divide and rule. Wixii bay dhankii Ingiriiska iyo guumaysigii dadkii guumaystay bay kasoo dhirindhiriyeen oy rabaan inay ku isticmaalaan.
Qabiil la mid ah iyaga oo misna jaarla ah oo is dhaleen bay rabaan inay ku isticmaalaan. Waxaanan aaminsanahay oo aan xaqiiqsanahay anigu in hortaale tan ay u suurtagelaynin. Ra-iisul wasaarahana sidaad sheegta weeyaanoo Soomaaliya from muxuu ahaayey Raskamboni to Las Casayr ayuu u yahay ra-iisul wasaare, ma aha qabiil. Ha matalo reer, ha matalo, dhib ma leh oo kursi reer ahaan ha ku fadhiyo, laakiin markii ra-iisul wasaare la yidhahdo, prime minister markii oo la yidhahdo waa prime ministerkii Soomaaliya, that means all Somali people ayuu responsible u yahay ama responsibilitygoodu u hayaa. Waxaan ay leeyihiin ma imaan karo. Hortaale macalli Aadan, runtan kuu sheegay haddeerna waanaad ogaan doontaa wuu yimaani ninkan. Marka waxaan ku darayaa aniga ummaddan reerkan galbeedka degan waxaan odhan lahaa walaalayaal, hortaale xishooda, wax dadka loola tago ama hadal caadi ay dadku dhegaysan karaan baa hortaale ummadda lala hor yimaadaa. Marka intaas ayaan ooga baxayaa macalin Aadan. Waxaa kaloon kaa codsanayaa WhatsAppkan waxaa tiri waa ku meel gaar. Kaagii hore ood dadka aad soo qaban jirtay macalinow, markaad ka baxdo lambarkaa iisoo dhig, because dooda wanaagsan baad qabataay oo aan raba inaan ka qayb qaato had iyo jeer. Marka waanan ku salaamayaa saaxib.
Insha Allah. Insha Allah, laakiin su'aal haddaan ku weydiiyo, Sheegow ka waran, maxaa ka aaminsan tahay arrintiisa?
Sheegow horta waa nin askari oo sarkaal ayuu ahaa. Xogtiisana waayihii uu maaragtay la qaban jiray oo maaragtay xabsiga la dhigi jiray. Waxa weeyaan aniga hadda for almost 4 days to 3 days ayaan joogaa waddanka Soomaaliya oo Kenya baan joogay. That awareness oo maaragtay saa maaragtay aad maaragtay uguma xog toosan, beenna ma sheegi karo xog dhammaystiran walaalow, inaan been sheegona ma rabo oo halkaa xog badan baa iigu dhiman macallin Aadan.
Waay, laakiin Sheegow hadda ma arkaysa wuu dhintay sida qaraabadiisa ay xaqiijiyeen. Anigana afar maal 3 maalmood ka hor inuu dhintay baan ogahay oo la ii sheegay, maanta ku afar ay tahay la qarinayo.
Haye.
Marka Sheegow ma laga gardaran yahay iyo beeshiisii Generaal keliya Jareer Weyne mise lagama gardarna?
Sax.
Adi ra'yigaaga muxuu yahay?
Hortaale macallin Aadan, ra'yiga ninka hortaale in la xiray baa hortaale iigu wardambaysay. Hase yeeshee haddeer intuu xabsiga ku jire wixii loo geystay ama ficil ahaan wixii loo geystay ma qof baa u geystay? Waayo malakumoodka taa xabsiga kuma cafinayo, wuu iskaga dhiman karaa, xanuun baa kusoo boodi karaa, wax u qarsoon xanuun ku qarsoonaa oo jirkiisa ku jira baa jiraayoo markaa oo dibadda aan laga garanaynin. Balse up to now weli wax aan kaaga sheego haddeer dhinacna uma dhigi karo, waayo dowladdiina ma eedayn karo oo haddaan qof wax iska saaro waa masabid ayay noqonaysaa, qofkii ma masabidi karo. Anyway, laakiin xogteeda waan raadinayaa as soon as possible, anytime baan kusoo qabanaya.
Waay. Ugu dambayntii gar iyo gardaraan goynaynaa. Isaaq iyo Dhulbahante maanta badda kacsan, ma Isaaq baa gardaran mise Dhulbahantaa ku gardaran arrintan Laasacaanood? Waa ina kala caddaysaa.
Haddeeraa baan kuu sheegaya waanan kuu caddaynaa taas, waayo I'm living within them, gudahooda ayaan ku noolahayba. 2 days baan joogay dhulka aad ka sheekaynayso oo laysku haystay. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, gardarra markay noqoto reerkan galbeedka degan ee Idoor la yidhaahdo waa gardaran.
Maxay ku gardaran yihiin?
Within today.
Maxay ku gardaran yihiin?
Haddeer waxay ku gardaran yihiin waa midii tusaale usoo qaadata aad tiri Baraawe Digil iyo Mirifle waxba lagama weydiin waayo reerkan tolka aanu nahay aad usoo qaadatay. Exactly taad aad sheegayso oo kale weeyaan tanna. Waa markii frankly aan u hadlo dee waa tan aad sheegaysa Baraawe ku saabsan, way tan ay reerkan ay wadaan today aan haddeer aan kula hadlayo. Some of the places bay maaragtay isku dayeen inay soo galaan, laakiin indhaha lagu dhuftay. Marka waa dad indhabeelo iska sabaynaya oo socdaba. Marka way gardaran yihiin, Ilaahay gartooda maaragtay ha tuso.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo meel walbood adduunyada ka joogtaan, ee dadka doonaya idaacaddan inay ka warramaan waa ay badan yihiin. Janis baanu siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkayse macnihii arrimaha horey ayaan u geli doonnaa.
Yaa ku gardaran weeye su'aasha Isaaq iyo Dhulbahante arrinta Laasacaanood ra'iisul wasaaraha Corneyl Shariif ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Corneyl Shariif, badda way kacsan tahay. Trump adduunyadii oo dhan cashuuruu ku soo rogay. Waan aadi doonaa arrinkaa kore, laakiin macnihii arrinta Isaaq iyo Dhulbahante, Isaaq waxay leeyihiin dhulba Laasacaanood annagaa iskale, Xamsena kama soo degi karo. Yaa ku gardaran Isaaq iyo Dhulbahante arrintaas? Soo dhowow, Corneyl.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaameysaa oo dhantiin horta.
Wacalaykum assalaam.
Arrintan haddii la yidhaaha gardarro iyo garba, horta arrintan waa arrin xasaas ah. Waxaan dhihi lahaa anigu waxa weeye, gardarro haddii la yidhaaha, horta waxaan leeyahay xoogaa waa laga fiicnaa Isaaq inay dad dhulkooda ku hadadaan mar labaad oo ay xorriyadda ka qaadaan oo yidhaaha ciddaasa idin imaan kara, ciddaana ma idin imaan karta. Waa laga fiican yahay. Dhulbahantana waxaan leeyahay xoraad u tihiin dhulkiina, lama diidana, laakiin haddii ay gaarto arrintan qofkan imaatinkiisa inuu dhiig idinka daadinayo oo wiilashiina ay ku dhimanayaan, wax faa'iido idinka soo gelaysa ma laha, cid idinku haysta ma laha. Xorriyaddiina, dhulkiina waa daafacateen, waa iska qaadeen, waa is xorayseen. Okay, nin walba dhulkiisa asaa xor u ah, qowmiyad kastana dhulkeeda iyadaa xor ah. Haddii aad iska diideen nimankan inaad wax la qaybsataanna, waa waxaad xor u tihiin oo cid idinka cid khasbi karta maanta ma laha oo dhihi karta xoogaan kugu qabsana. Nimankan Isaaqani goodinta ay u goodinayaan hadduu soo galo dagaalan idin gelinaynana, waa gardaradii oo kale. Tii meeshii ay joogtaa, meeshii dagaalkii ka bilowday ee abwaankii la dilay meeshii ay joogtaa, haddana dagaal kalaan idinla gelaynaa haddii aad samaysaan waxaan anaga idin meerinay oo waa kala baxdeen shalay, dhiigaad daatay, nin kasta meeshiisa ku dhaafteen. Waa maxay dagaal kale aad keenaysiin hadda? Shalay sababtii wafdi Soomaali ahay tagay meesha oo ay soo xildhibaano ahay oo ay tageen dagaalka kadib. Marka Xamse tegistiisaba fitna ah, fitnadana waa Xasan wuxuu ka shaqeeyey. Marka ma loo baahno Dhulbahantan inay isiraahaan annaga waxa weeye dhulka annagaa iskale, ciddaan rabnaan keenaynaa, cid idinku haysta ma laha. Laakiin waqtigaa laga fiiriyaa, wax walbana waxaa laga fiiriyaa consequence ka iman kara. Adu intaad leedahay iidoor wax ma ii toosin kara, waxna ma ii meerin kara, waxaa ka fiicneed inaad tiraaho maxaa iga soo galaya imaatinka raggan ii imaanayaan, dhibaatada ii imaan karta maxay tahay, hadda ii xabad wiilal iga dhintaan, intaas qof iga baaba'an, yani sheeko aan loo joogin. Waxaa ka fiicnaan lahayd Xamso walaalow, waqti xaadirka lama joogo, wax ka soo galayna mala Xasan dhankiisa. Haddaan ku sheegaa midkaan SSC wax ka soo galay Xasan waa Xasankay yaqaaneen. Xasan abgaalkiisa uma naxin, idinkeedii ma naxayo. Hadduu rabo Xasan mar labaad inuu isku gubo Dhulbahanta iyo Isaaq, wallahi ayagaa isaga dhow, ayagaa isaga dhow Xasan iyo qoomkiisa. Marka caqliga ha shaqeeyaan dhihi lahaa Dhulbahanta oo ciidankaas si wax xoraa tihiin oo cid idin meerin karta ma laha. Idooro Isaaqowna waxaan leeyahay idinkana ka jooga waxaa wadiin tahdiidkan iyo waa idin dilaynaa iyo waa idin laynaynaana. Waxa weeye waxaas waa laga yimid oo filimkan la joojiyo. Ninkan Xasan iyo Xamsana waxaan leeyahay dhiig inuu daataha ka shaqaynina oo challengegaan macnaha lahayn inaad ka joogtaan isku daya, oo waxa meeshay marwayaan markasta la qiyaasa dhibaatada ka imaanaysa qiyaasa. Nin walba xor waayo, waa la og yahay, laakiin haddana waa aragtay ninkii caayay reer Baydhabo dhan. Haddana Cabdicasiis Lafta Garan shalay waa soo dhaweeyey, Baydhabo waa lagu soo dhaweeyey, waa lala hadlay, wax dhibaatana ma imaanin. Laakiin hadda haddii la yidhaha Xamse hadduu tago meeshaas xabadan gamayna, haddii yidhaha Isaaqii caqligaa meel xun ka maray. Hadday ka aamusi lahayna ka fiicneed oo waxaan qiimo lahayna qiimo u yeeleen, waxaan qiimo lahayna qiimo u yeeleen. Hadday ujeeddada Xasan tahay adigu waxaan rabaa qolo Daarooda inaan isku sawiro, laakiin oo qiimaha dhiig Soomaali daadanaya ama dhalinyaro hadda xur ah oo socoto oo qoslayso oo farxayso in dhiiggooda lagu khamaaro, waxaas ha laga joogo. Dhulbahanta xoraa tihiin, cid idinku haysta dhulkiina ma laha. Isaaqow idinkana waxaan idin leeyahay dad waaweynaad tihiin, wada caqliga ha shaqeeyo oo dad wiilashiina iyo wiilashan dhinacan hayaa la isku dil. Xamsana waxaan dhihi lahaa ha ka tanaasulo safarkan, safar sadan ku socdo ee la isku dilayo cid faa'iido ku qabta ma leh, cid gar leh cid gardarna wax la yidhaahna ma jiraan. Waxoo dhan waa gardaran yihiin hadday dhiig daadiyaan, waxoo dhanba ka bilaab Xasan ku xiji, waxoo dhan ahla naar ay wada noqonayan. Bilaada waxaan leeyahay ka jooga, war ka jooga waxa la wado wax waaye wax fiican ma.
Waay, laakiin horta ma arkaysa maxaa ku soo beegay Xamse safarkiisii hadda?
9 bilood markii la duqeynayey luuqadiisii waa la yaqaanay, reer hebele la joojiyuu yidhi. Kadib markii la xoreeyey Laascaanood ma uusan tegin. Hadda maxaa soo kilkilay?
Hadda waxa soo kilkilay waxa waaye cariiri siyaasadeedaa jira sooma. Waxaa la rabaa meel lagu nafiso. Qiimahana muxuu noqonaya? Qiimaha wuxuu noqonayaa dhiig wiil Soomaaliya. Marka waa wax aad u khaldan oo aad u foolxun. Nimankan u carab dhawaayna le waa imaan kartaa, kaale hadda imaw. Inay ereygaas shalay inay yidhaahaan ninkii shalay luqadaas lagula hadlay maanta muxuu naga soo doonaa? Ayagaa laga rabay caqligaas inay ku hadlaan. Maaha inay ayaga yidhaahaan maanta soo dhawow halyayaa tahay. Waa siyaasa xumada iyo diin xumadana haysato. Marka waa wax aad u khaldan.
Waay, laakiin Cornele ee ma arkayse Somaliland ama Isaaq inay dhahaan Soomaaliya waa ka go'nay, ma arkayse khiyaar baan leenahay, Dhulbahante iyaguna ay qasbaan oo ay dhahaan annagaa qasab idinku talinayna, ma go'i kardhaan, ma xaq bay u leeyihiin?
May, taas waa ka hadalnay sooma. Dadkan wax horeysa dhulkooda xoraa yahay, nabadaa socotay, waa la fadhiyey. Ciro wuxuu oo xil hayn oo sida warar cadda iska hadlaya meesha waxa yeelan. Madaxtooyada Ciro hadduu soo seexo warka uu yidhaaho ma soo gali karo ama baarlamaanka la geeyo, ninkaa ma iman karo, dee waa wax kale. Laakiin weli waxaa socda dad banaanka ka hadlaya, garaadadina kama hadlin oo Firdhiye iyo raggaana inuma hadlin.
Ha, laakiin dad mas-uuliyiin oo dowladda Somaliland hadlaaya.
Hadda mas-uuliyiinta waxay tahay mas-uuliyiinta naftooda midi laba carab leh. Mas-uuliyiinta naftooda waxaa laga yaabaa inay ka shaqaynayaan xumaan dowladdan ay u qabaan oo qoladii Muuse Biixi ay ku jiraan inay fashiliyaan rabaan Ciro, ay dagaal lugaha u geliyaan. Marka ma aha arrinka, Xamza imaanaya ima imaanayo. Sheekada sidaa in loo dhigo waa laga fiican yahay. Sheekada intaa waa ka weyn tahay oo dhibaato ka culusaa soo socota. Isaaqna xaq uma laha inay Dhulbahanta farageliyaan. Dhulbahantana ma fiicna inay yidhaahaan annaga xaniyahaynaan koraynaa, ninkaan rabnaan keenayna, ninkan keenaa inoo yahay nin shalay u turay miya? Ninkii shalay dhahay maahan oo qabyaaladii joojiyey, baroorta joojiya. Caqliga xagguu ka maraya iyaga naftooda? Hanoo imaanina yidhaha wiilasheena ma rabno inaan dab ku shidno. Intaasaa ku filneed ayagoo aan eegaynin waxay Isaaq waxay ku hadlaan. Marka arrinka wax fool xun weeye. Waxaasi ma aha in oo faraha la galaan labada dhinacba, labada dhinacba. Iyo Xasan Sheekh naftiisa inuu ka waantago waayo, waxan inuu ka waantago Xasan Sheekh naftiisa. Laakiin Xasan Sheekh dhiig waa ku qubaystaa, maxaan samaynaynaa? Ragganna waa fahmi laayihiin inay wiilashooda gubaan ay rabaan. Meeshan wax xunaa ka soo socdo. Xamsena ka joogdhe hadduu Ilaah yaqaano.
Waay, adduunkaan aadaynaa marka.
Haye.
Maraykanka muxuu samaynayaa ee Yurub xaggee isla marayaan?
Niho, Maraykanka waxaan ka cabsanaa Donald Trump waxa uu samaynayo inuu ka shaqeeyo baaba Maraykanka oy furo u noqoto baaba Maraykanka. Arrintan arrin fiican ma aha. Warkan waa laga fiican yahay. Canshuuraha adduunka dhan oo saaray, Africa, Aasiya, Carab, Yurub. Adigu maxaa tahay marka? Shiinaska markuu saarana hadda wuxuu yidhi 34% Shiinaska saaray. Wuxuu yidhi hadday ka noqon waayeen 50% kalaan ku kordhina. Oo adiga America alaabtaada dibadda wax yaraad dirtaaba, wax badan ma dirta, adig adaa lagu soo dhoofiyaa wax walba. Marka khasaaraha badan Maraykanka iyo shacabka Maraykanka uu gaaraya oo waxaa imaan doona sicir barar aan xad lahayn. Canshuurahan la kordhiyay haddii lagu kordhaya asagan shirkadihiisaa fallisaya, dhibaatooyin badan isku soo socota. Yani xarbiga dhaqaalaha waa ka xun yahay xarbiga xabadda oo risiqaa layska soo galay. Markaan layskuma naxariisanayo. Hadda waatay leeyihiin maxay ahayd qoladan Suuriya, Moscow ma rabtaa inaad sii joogtid waddankeena? Haa, 2da bilyan oo ninkan dhacay horta noo soo celi, isagana noo soo celi aan maxkamadayno, haddii kale joogis ma lihi. Israa'iil waxay leedahay Turkiya maba soo joogi, ma joogi karta Suuriya, proxy war ka dhacoy Suuriya. Israa'iil iyo waa isku shafaysanooy mindiya. Netanyahu hadda caawa wuxuu joogaa Trump oo la joogaa oo wuxuu leeyahay Turkiya la hadal. Turkiya Israa'iil ida iyo ula dagaalami rabta Suuriya. Maraykankana wuxuu labada dhinacna waa u baahan yahay, Turkiyana waa u baahan yahay, maxay ahaydeen, Israa'iilna waa wiilka u joogo Middle East oo ku kharato oo ku dagaal galo. Marka arrinka adduunka dhana hadda wuxuu waa dabarogin weya, lagama hadla xataa. Ayantan waa joogsatay arrintii Ukrainiya iyo Ruushka meela la iska dhigay. Yurub waxay leeyihiin waa inaan u midownaa ninkan ee Trump waxaan ugu wada.
Meel walba naga soo galay. Hadduu cunuqabateen dhaqaale nagu suubiyo, maxaa noo talaa? Cunuqabateen hadda dagaal nagu suubiyo oo Ruushka la heshiinaya, haddana dhaqaalihii na soo galay, warshadaheennii waxayna dhanaa kacaya. Marka dhibaatooyin culus hadda dhaqaalaha xumaa jirta waa kasii daraysaa hadday arrimahan sii socdaan. Trump wuxuu ku leeyahay aniga waa ka noqon karaa meelaha qaarkood haddii ay diil cusub ii keenaan dowladaha qaarkood, xafisan u fidin karaa haddii wax dan ii ah aniga shakhsiyan. Trump marka waxa waaye la taliyaashiisa xagga dhaqaalaha waa taliyaal khaldan oo asaga sida Xasan oo keensado oo kale waay. Dhaqaalahan uu ka hadlayo Trump iyo cashuurahan uu duldhigay, intaysan dhibaato meel kale gaarin, Maraykanka naftiisay gaaraysaa dhibaatada. Oo hal hadduu la hadlayo shacabka lahaa, dagaalkan dhaqaalaha waa culus yahay, laakiin hala sabro, halay aamino, anaa samaynayo wax walbo. America First ma noqonayso marka, America First waa u dhammaanaysaa oo dhibaatada waa isdabagelaysaa, oo Maraykanka naftiisa wuxuu dhoofin jiray iyo shirkadihiisa dibadda jiray oo dhan culeysaa la saara. Haddii uu culeys la saarana, ninka dhibaatada u horreysa gaaraysa waa isaga, ilan asaga wax loo dhoofiyo, asaga wax ma soo dhoofiyo. Taasoo ka fikirooya asaga, ana wax badan ma dhoofiyo, wixii laysoo dhoofinayo waa inaa canshuur culus saaraa. Canshuurta culus markaa saartid, waxaa la soo dhoofiyo waddanka gudihiisa la soo geliyo, canshuurtaas culus waxay keenaysaa in ninkii muwaadinka caadiga ahaa wuxuu ku gadan jiray baabuurka ku gadan jiray $2,000, haddii uu 50% kor saaray, maxay noqonaysaa inuu ku gato $10,000. Marka muwaadinka caadiga ee Maraykanka ay taabanaysaa arrintan, ama ha noqoto alaabta dhismaha, ama ha noqoto bir ama baabuur ama cunto ama electronic oo made in China ay tahay, wax oo dhanba. Marka waxaa imaanaysa in America dhexdeeda shacabka Maraykanka ay nolosha ku kacdo, nolosha inay kor u kacdo, waayo cashuuraha mar alla markii canshuur wax lagu daro, macnaha waxa waaye ninkan taajirkane badaacada wuxuu ku daraa, leanna canshuur dheeraadaa lagu qabsaday. Canshuurta dheeraadka waxay keenaysaa inuu sicir kor u kaco. Sicirka markuu kor u kaco, ninkan shaqaalaha caadiga eh wuxuu ku gadan jiray $10, inuu $30 ku digo, $40 ku digo. Marka meesha waxaa dhici doonta revolution, banaanbaxay hadda banaanbaxay ka dhaco steedyada qaarkood ee Maraykanka ee lagaga soo horjeedo arrimaha uu samaynayo ninkan Trump ah. Marka adduunka oo dhanaa dagaal isku khasaya, yani wax walba waa xirmeen.